Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. War deg deg ah: dagaal xooggan oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxda argagixisada ahayd oo cashir halkaasi loogu dhigay xilli gurmud xooggan oo halkaasi gaaray. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi oo ku dhowaad saacad halkaasi ka socdo. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Laagtuna waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu dad badan gaaro. Mahadsanideen. Waa tahay, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Raagaceele ee gobolkaasi, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee xaqudirirka macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex marayo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee weerar gaadma ay kusoo qaadeen ciidan deegaan oo halkaasi ku sugnaa, waxaana dagaalka ka hortegay oo jilbaha u dhigtay ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale, sidaan xogta ku helnay, dagaalkan waxaa soo qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna socdaa ku dhowaad saacad, deegaankana waxa uu hoos tagaa degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, ciidamo gurmad ah oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa gaaray deegaankaasi, waxayna garab buuxa siiyeen ciidamada xaqudirirka macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo cashir lixaad la u dhigay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Firxadka kooxda ayaa weli lagu baacsanayaa qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolkaasi waxay ka wadeen deegaano ka tirsan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoona la filayay inay soo qaadaan weeraro noocan oo kale ah, waxaana ka hortegay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Daryanka rasaasta culus ayaa la isku adeegsanayaan dagaalkan, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsan macawisleyda deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe aan la xiriirnay ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in kooxda firxadka ah ay weli baacsanayaan, islamarkaana ay ka hortageen weerar halis ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo qaaday deegaankan hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa inta badan lagu yiqiinay inay soo qaado weeraro gaadmaah, balse maanta kooxda argagixisada Al-Shabaab halkaasi cashir xoogan ayaa loogu dhigay, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo halkaasi gaaray, ayaana garab siiyey ciidamada deegaanka ay halkaasi ku sugan, islamarkaana dagaalka xooggan la galay kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duushay deegaan hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahayeen culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka duqeymaha cirka iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo ay la galayeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la cararaya dhaawacyadooda iyo sidoo kale iyagoo qaadaya meedadka oogayaasha iyo sidoo kale dagaalyahanada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu laayay dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana adkeysay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kooxda argagixisada Al-Shabaab loogu dhigay cashir xoogan, iyadoona ay qayb ka yihiin howlgalka Duufaanta oo aamusan, kaas oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana loogu qaarijiyey dagaalyahanadii ugu badnaa iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo lagu qaarijiyey howlgal duqeyn ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Daawade, haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ay inoo saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen.